Waid qaala Muusaa lifataah. Qisadan waxa weeye waa qisadii afaraad. Waa anigii soo marnay suuradda gebigeed inay is haysato oo adduunkan imtixaankiisa ninka ka baxa iyo ninka kale ay u kala soocayso. Haddaba hadday sidaas ay tahay, ilaa inta aan soo marnay arrintii saasay ku socotay, oo markii saddex qiso aan soo marnay inuu dadku wax luminayo Ibliis uu yihiinoo Ilaahay ay ka bedel qaateen ayna habboonayn iyo noogu dambeysay iyo wixii kale yowmalqiyaamo qabsanayo. Haddaba qisadan waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Khadir ayay ku saabsan tahay. Haddaba xaggey kaga jirtaa suuradda mowduuceedii aan soo marnay oo ahaa ziinatu alxayaati dunyaa linabluwahum ayuhum axsanu camalan? Qisadaani xaggey kaga qabanaysa? Ilaan waa labadaa nebi oo cilmi maanta kala faa'iidaysanayo iyo arrintan ku saabsan tahay. Kolka xaggey kaga xiran tahay wey? Waxay kaga xiran tahay suuraddan waqtigii soo degtaa la fiirinaya. Suuraddan waqtiga ay soo degtay marka ay sidaa u hadlayso oo dadna ee adduunkaasa la qiimo weyn yahay, dadna xaqiiqdii ay fahmeen oo imtixaankii ka baxay, waqtigaas ciriiriga ku jir lagu jiray, waqti waxay soo degtay mu'miniinta ciriiri badan ay ku jireen oo meelay galaan ay la'yihiin, oo xataa hijrada nafteeda wax u bildhaamiye aan jirin, inay meel kale u haajiraan wax u bildhaamiye aan jirin, oo la wareersan yahay oo leeyahay meeshani sidaanay u eg tahay, waan arkaynaa dhibaatada joogtee, maxaa tala ah? Kolka in hijrada ay fiican tahay iyada farfiiq bixisay, oo waxa weeye markay ka sheekaysay asxaabulkahfiga ay ka haajireen adduunka oo godka iska galeen, taasi waxay ka faa'iidayseen mu'miniinta haddii kufrigu farabato oo aad meel aad ka gasho aad weydid, inaad ka tegi kartid oo meel aad diintaad ku badbaado aad u tegi karaysid iyay ka faa'iidaysteen. Isla markaa suuraddan markay soo degaysay waxaa kale soo degay suuraddii kale ahayd suuratu Zumar yaa soo degtay. Markii ciriiriga lagu jiro ee mu'miniinta ay yacni xamili la'yihiin dhibaatada lagu hayo, qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu, qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu ittaquu rabbakum, war kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow rabbigiina ka cabsada oo waxaan dhibaatada ayaan idin saamaynin. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa xasana wa ardullaahi waasica ayaa soo degtay. Wa ardullaahi waasica ayaa soo degtay. Waxaa la yidhi waxaan iyaan idin dabcinin, wanaag baad leedihiin, ardada Ilaahayna waa waasaca. Iyadana waxay bildhaaminaysaa in meesha aad joogto ay haddii kugu soo robi weydo diintaada inaad siday aad rabto ugu socotid, inaad meeshii kale ay kugu soo robayso aad tegayso. Kolka sidaas ayaa hijrada baabkeedii oo u furmay oo nabigeenna ugu ishaaray inay meeshii ammaan lagu helay dhulka Xabashada iyo Madiiniya in la tago. Kolka waktigaa ciriiriga ay bay soo degtay suuraddan. Kolka waktigan ciriiriga markay soo degayso qisada maxay ishaaraysaa? Waxay ishaaraysaa iminka Nabi Muuse iyo Nabi Khadir markaan qisada aan fiirino, arrimaha sida daahirkooda uu yahay mahese kale oo qarsoon baa jiro. Waxaad arkaysaa Nebi Khadir inuu dooni ay fuuleen oo ixsaan u samaysay inuu dilaacinayo biyaha dhexdood, biyahana soo gali. Kolkaa dadkii waa khatar. Wiil iska socdo carruur la ciyaarayo inuu dilay isagoo wax dembi ahoo galay aan la arkay. Dad xunoo martiqaad xataa ay ka waayeen, derbi dumayo oo iyagu ay leeyihiin inuu bilaash ugu shaqaynayo, wayna qadiyeen. Afcaashaasoo ida daahirkeeda marka la fiiriyo waa qalloocan yahay.
Laakiin markii xaqiiqdii la fahmay oo wixii meesha ku jiray loo fahmay oo la ogaaday, waxaa la arkay afcaasha oo samaynaya Nabi Khadir in ay sax tahay. Macnaha kolka qisada maxay u jeedaa? Waxaa la leeyahay arrinta sida muuqato oo dadka ay arkayaan inay diintii ay aad iyo aad u liidato, kufrigiina aad u xoog badan yahay, dadkii muslimiinta diinta haysteen ay bistood yihiin, kuwa kalena ay waaweyn yihiinoo oo barwaaqaysan yihiin oo iska faraxsan yihiin. Daahirkan sida muuqato ma ahee se kalaa jirtaa la leeyahay. Arrintii way isbedelaysaa wey. Waxaan waxbaa ku qarsoon, waxaan isla buurbuuranay arkaysaan meel ma gaarayaan wey. Dadkan liiti inaad arkaysaan iyagaa cizi yeelanaya wey. Diintan aad arkaysaan inay hoos u dhacday iyadaa kor u soconaysa wey. Shirkigana wuu baaba'ayaa. Sida muuqatay arkaysaan ninkii ishiisa fiiriyo wuxuu leeyahay meeshaan aayatiin kama soo socdo diinta inay hirgasho. Maalin maalin ka dambaysa dhibaatada way badnaanaysaa. Aragtida kolka waxaa u muuqata bani aadamka in diinta maanta ay tahay ibir, mustaqbalna aynan lahayn, dadkeedana oo baaba'san yahay, kufrigeena sidaasa ka bedelin uu yahay. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaan aad arkaysaan mahayse ka bedelin baa jirta wey. Sida qisadan oo kale, qisadaana kuugu daliil ah. Dadka siday wax u arkayaan ama muuqdo adduunka si kale oo jirta iska jirta oo Ilaahay og yahay. Ilaahay baa arrinta wata. Kolka sidaan ha ku talagalina la leeyahay, wax kasta kale noqonaysaa. Kolka meeshaasay kaga xiran tahay qisada, iyagaa loo yacni loo tacsiyeynaya oo la leeyahay sidaan muuqata ma aha, ishiina meel fog wax ka fiiriya. Ilaahay baa arrinta wata. Waxaan aad arkaysaan waxba ma aha aada idin muuqda, xaqiiqda way ka bedelan tahay. Waxa inay liitaan loo malaynayaa cizi yeelanayo. Waxaan kale aad moodaysaa inuu maanta ma arkaysa inuu qiimo leeyahay, wax meel jira ma ah, waa qiiq baxay weeye. Qiiq markuu aad ardada ka baxo oo samada u aadayahay waa buurbuuran yahay, waa kuuskuusan yahay, waa waaweyn yahay. Laakiin markuu meelahaa fog aaday isagoo baaba'ay baad arkaysaa. Waa un saas oo kale layidhi. Kolka qisada halkaasay kaga xiran tahay waqtiga loo ay soo degtay aayadda suuradda ay soo degtay iyay u munaasabsan tahay iyo dhibaatada mu'miniinta haysatay iyo kufriga siduu u buurbuurnaa inayn sidaan dhab ahayn. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi lifataahu, shaabkiisii oo ku yidhi. Fataha waxaa la yidhaha ninka khaadimka ee dhallinyarada ah oo ku adeegayo ayaa la yidhaahdaa. Muxuu ku yidhi? Laa abraxu, ka zuuli maayo haddaan ahay Muuse, asiiru kii soconaya. Abraxu khabarkeeda waa go-on yahay. Asiiru kii soconaya ka zuuli maayo xataa intii abluqa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada baxr makaanka ay ku kulmaan ilaa intaan ka gaaro. Qisada waxa weeye waa tan axaadiista sheegayso oo maanta axaadiis ay ku qoran tahay. Nabi Muuse ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi wax ka cilmi badan ma jira adduunka? Kolkaasuu yidhi laa. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Allahu aclam. Reer Banu Israa'iil baa jiro kolku wax ka cilmi badan, kolku wuxuu iska dhigay inuu isaga ugu cilmi badan yahay. Kolkaasuu Ilaahay xoogaa ku canaantay uu yidhi inuu Allahu aclam yidhaahday ahayd. Waxaa la yidhi waxaa kaa cilmi badan oo cilmigiis anad aqoonin addoonka iyo Khadar ahaa ayaa kaa cilmi badan baa la yidhi. Oo wax adigu aad taqaanid waxaanan ahayn buu yaqaanaa, cilmi adigu aan kuu baxsanayn yuu yaqaanaa. Kolkaasuu yidhi Ilaahayow halkeen kula kulmaa ninkaas aan ka faa'iidaystay, aan xir u noqde, aan wax ka barte, xageen kula kulma? Kolkaasuu yidhi malay qaata oo dambiil ku qaata, malay soqan dambiil ku qaata, iska socda. Maalinta malaygaas dambiilka aad ka weydaan idinkuna aad socotaan, meeshaa malayga aad ka weydeen iyou jooga. Siday u socdeen u socdeen buu waa qisadaasay noo sheegaysa, qisada iminka noo sheegaysa. Markii malayga ay waayeen oo iska socdeen iyayna war malaygii aan qadaynay aan bal wax cunne keena.
May malayga waa hore buu baxsaday. Kolkaasay meeshii ku noqdeen, meeshii malayga oo kaga ugu dambeysay, kolkaasay meesha ka helay. Kolka waxa weeyaan calaamadaasaa la yeelay, intaa ilaa inta calaamadaa ka arkay iska socaa la yidhi. Isagana wuxuu fadhiyaa meel yidhaha Majmac Albaxrayn. Kolkaasuu Nebi Muuse leeyahay kii isagu u adeegay, Yuushac baa la oran jiray sida kutubta ay sheegayso. Kolkaasuu yidhi nakaxee. Waid qaala Muusa lifataahu, waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, lifataahu wiilkiisii shaabka ahaa kii u adeegay oo ku yidhi: laa abraxu ka zuuli maayo, asiiru kii soconayo, xataa intii abluqa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada badood kulankooda. Kolka Qur-aanka laba badood kulankood unbuu yidhi, ma caddaynin. Kolkaa labadaa baxra ee kulmaya waa kuwee oo culummadu isu khilaafta, laakiin labay u badan tahay. Ninkii maabka yaqaano wuu garan karaa. Baddaan laleeyahay badda cas, siday u socoto u socoto way dhammaataa. Laba waxay yeelataa laba laamood. Markii dambe way kala baxdaa, labay u kala baxdaa. Meel waxaa jirta la Khaliijul Caqaba, marka la joogo iyay laba u kala baxdaa. Mid waxa weeye waxay aadaysaa meesha iminka Israa'iil ay degan tahay oo Ayla magaalada laleeyahay. Waagi hore Aylaad, iminka Aylaad bay yidhahdeen, Aylah baa waagi hore la ohan jiray. Magaaladaas bay ku dhammaataa, magaaladaas iyay ku dhammaataa laantood, labada laamood midkood. Waa meel berri ah wey. Intay sidaa u socoto xagga yacni markay yacni xagga midig oo kale, markii ninka halkan ka tago saas oo kale midig bay u socotaa, laantaas meeshay ku dhammaato. Taasi waa laan Khaliijul Caqaba la yidhaahda. Laan kaloo waxaa jirta Suweys ku darta, meesha Suweys la leeyahay. Baddan maadaama badda cas maadaama ay soo dhammaanayso iyadoona badna ku darin oo laantiina halkaa ku dhammaatay, kolka badda cad waa Albaxru Alabyad baa la yidhaahdaa ama Baxruruum baa la yidhaahdaa. Baxruruum iyo Baxrulabyad waa isku mid, Albaxru Alaxmar iyo Baxrulqulzumna waa isku mid. Baxrulaxmarkan wey. Kolka laanta labaad, kolka maadaama labadii badood Baxrul Axmarkii iyo baddii ahayd Ruum oo Albaxru Alabyad waa Iskandariyihii meesha ku taallo wey, meesha badda ay ku taallo la yidhaha Baxrul Abyad ama Baxruruum la yidhaahda. Maadaama Baxruruumna soo dhow yahay, Baxrul Axmarkiina uusan ku darin, oo kolka waxaa meesha dhacday waad ogsoontihiin, ninkii raba inuu badeecad keeno oo dibada Orobadaas iyo meelaha ka keeno oo meelaha soo maro, meeshaan uma bannaano. Dhulkan soko Afrikada badda cad, badda cas meeluu kaga soo dhaca ma jiro. Muxiidul Hindigaana meeluu kaga soo dhaca ma jiro, meeluu ku soo dhaca ma jiro. Ninkii Baxrurum joogo inuu soo wareego mooyo Afrikada xagga shisha ka soo wareego oo dee ay qaadanaysa bil ku dhow, kolkaasuu Muxiidul Hindi soo heli kara. Laakiin hadda halkan Baxrul Axmarkan iyo Baxrul Abyadka maadaama ay isku dhow yihiin, meesha la jeexay labadii badood baa meesha Suweys lagu leeyahay waa meesha la jeexay wey, oo Baxruruum iyo Baxrul Axmarka iyaa la sugeeyey, doonida mari karta. Kolka doonida Suweys bay maraysaa, baddii casayd bay ku dhacaysaa, Muxiitul Hindi bay qaadaysaa ilaa Aasiya. Waxa weeyaan maalin kama qaadanayso, maalin halkaanay ka dhowdahay. Baynama hadduun kan jirin waa lasoo wareega Afrikada geeskaasaa laga soo maraa, yacni waxay qaadanaysaa beli ku dhow yay qaadanaysaa. Halkan saasaa loo qoday. Kolka waxaa weeye labadaas labada meeshay ku kulmaan, kan minaha badda meeshaan Suweys kaga soo daraysa waagi hore ma jiri jirin.
Markii meeshaan Suweys ay ku kulmaan, laantan Suweys ku kulmayaan oo Suweys laga jeexay oo badda cad lagu daray, laantaas iyo laantii kale oo Aylaad ay ku dhammaanaysay, labadaas meeshay ku kulmaan ayaa loo jeedaa. Waa wax caqliga gali karo oo waa reer Banu Israa'iil meelahaasay yay aad iyo aad yani yay shaqo ugu lahaan jireen. Taas waa mid weeye. Ama ma ahee, waxa weeye baddan cas waagii hore waxay ku dari jirtay Baxrul Abyadka. Meeshaan Suways laga jeexay waxaa meesha loo doortay waxay ahayd waxaa laga arkay inay waagii hore gacan ahayd oo Baxrul Axmarkan ku dari jiray Baxrul Abyadka. Kolkaa meeshii way duugantay, waxaa ku yaalla buxayraad bado yaryar baa ku yaalla oo biyo ku harharay ana. Meesha waxay ku tusinaysaa inay waagii hore meeshaan ay gacan ahaan jirtay ee Baxru Ruum ku dari jiray. Kolka meesha saasaa loo tix raacay, loo qoday, meel kale laga qodi karo. Waxaa loo tix raacay meeshan, waxaa la arkay inay waagii hore oon taariikhda dhoweyn inay meeshaan ahayd meel gacan ahoo oo doonida ay mari karto oo Baxru Ruum loogu tallaab lagu gali karo. Meeshii baa laga qoday si dooniyaasha waaweyn ay u mari karaan, saasay ahayd. Kolkii meeshaan oo laan ka soo baxday Baxrul Axmar oo Baxruruum ku darayso, kolkaa Majmaculbaxreynka wuxuu noqonayaa laantan oo waagii hore furnayd iyo Baxruruum meeshay ku kulmaan, labadaa meelood bay u dhowdahay. Inta kaleo idil waa dhibaato si loogu fasiro. Oo waxaa weeye labada baxar, waxaa weye Baxruruum iyo Baxrulkulsum oo Baxrul Axmar ah. Iyaa waagii hore meeshaan Suweys ka qodan yahay, waa dhaweedaa la qoday isaga. Waagii hore ayay ahaan jirtay meel furun oo tog camal ahoo biyaha socda oo la maro oo duunyada laiskugu gudbaa. Markii dambey duugantay. Kolka meesha laantaas iyo badda ay ku kulmaan wey. Ama ma ahee, labadan laamoodoo kala durkay meeshay ku kala baxaan oo midna Aylaad aaday, midna xagga Suweys u soo baxay, oo dhexdoodana waxaa u dhexay Siinay, saxraa Siinay baa u dhexaysa. Meesha ay ku kulmaan halkaas wey. Ama labada laamood meeshay ku kulmaan dheh, ama mehe laantan waagii hore duugantay yaa bad ahayd oo Baxrurum ku darto meesha iskaga daraan. Labadaba caqliga way gashaa. Kolka labadaasay u dhowdahay in la yidhaahdo Majmaculbaxreynka. Laakiin inta kale haddii la yidhahdo Baxru Faris iyo waa lagu fasiraa Baxru Faris iyo Baxru Ruum, kulankoodu waa dhibaato. Bad weyn bay ku kulmi karaan, maya ma kulmi karaan in la yidhaahdo meeshay iskaga dhow yihiin in la yidhaahdo mooy. Kolka labadaa meelood baan ku fasiraynaa, labadaa meelood ba yay leeyihin culammadu, halkaasaa u dhow, maadaama meesha ay joogaan reer Banu Israa'iil Masar iyo Shaam iyo dhulkaas ay tahay, kolka meelahaasay u dhowdahay. Waid waqti ka sheekay qaala Muusa lifataahu laa abraxu asiiru xataa abluga majmaca albaxrayni. Labada baxar oo labadaa laamood ah, ama laantan meesha Suweys ka qodan yahay ka baxday oo Ruum ku daraysa ah, oo kaga Baxru Ruum iyo Baxrul Axmar ay tahay, ilaa inta aan ka gaaray ka zuuli mayo oo amase amdiya aan tago xuquban waayi aan tago iska socdo, ama meeshaasaan gaara Majmaculbaxreynka ah, ama waayo aan iska socona, waan iska soconaya, labadaa ka zuuli maayo yiri. Wiilkii isaga la socdo u sheegaya. Kolka falamaa balaqaa, markay gaareen Nabi Muuse iyo wiilkii majmaca baynihimaa, majmaca bayni albaxrayni, labada badood dhexdood meesha ay ku kulmayeen markuu gaari, waa meesha hadda aan soo sheegnay. Nasiyaa way halmaameen xuutahumaa, malaygii ay siteen bay halmaameen, meeshay ku halmaameen. Bimacnaa way ku halmaameen waxaa weeye meesha qiso cajib leh ku dhacdayo, qisadii oo idil bay halmaameen. Waxaa halmaamayana badi waa wiilkii sidii oo dambiilka ku sidii wey. Markay halmaameen fattakhada wuu samaystay, way ka tageen.
Waxay moodayaan meeshii inaan weli la gaarin. Fatakhada wuu samaystay malaygii sabiilahu jidkiisa uu samaystay saraban meel la galo xaal uu yahay oo la maro jidkaas filbaxri badda. Saraban meel la galo ka samaystay, mafcuulkii labaad wey. Saraban meel la galo oo la maro ka samaystay filbaxri badda dhexdeed. Macnaha waa cajaa'ib. Malaygii waxbay ka cuncuneen, waa dubnaa meeshii, waa noolaaday. Ilaahay unbaa nooliyey, isagoo il iyo dhinacba ku cuncunsan yahay, intii kale Ilaahay waa nooliyey. Badda agteeday ahayd, badda ku guurguurto, badda galay. Badda markuu biyaha galay, biyihii markuu ku dhex jiro sidaa u socdo, meel alle meeshuu maro biyaha isuma tagayaan, sidaas unbay kala joogaan, isuma tagaan biyaha. Waa socdaa, waad arkaysaa biyihii biqudratillaah meeshuu maro biyaha isuma tagayaan, way bannaan tahay, isaga unbaa kuu muuqanaa. Kolka sarabka af carabiga waxaa la yidhahdaa haddaad meesha halkan dhulka aad ka gashid dhinac looga baxaa haddii uu jiro nafaq baa la yidhaahdaa. Haddii sidaa u socotay u socotay meel looga baxa aan jirin oo lasoo noqonayo oo xagga hore ay oodan tahay, sarab baa la yidhaahdaa af carabiga. Haddii iminka meel la qodo dhulka hoostii la maro oo meel kale laga baxay, nafaq wey. Haddii ay soo oodan tahay meeshaas, kani sarab baa la yidhahdaa. Kolka baddii weynad baa ka horeysa oo kolka xagga hore meel sidaan u bannaan ma jirto, laakiin intoo maro idil waxaad mooddaa meel qodan oo la qoday oo la soconayo oo kale, biyaha isuma tegayaan. Waxay kama tahay mucjizooyinka cajaa'ibta ah oo min aayaatillaahi ah ayay kama tahay. Fatakhada wuu samaystay malaygii sabiilahu waddadiisa uu samaystay, sabiilahu waddadiisii saraban meel la maro ay maslakan meel la maro oo la qaado oo bannaan oo biyaha aan isu tegayn buu ka samaystay. Filbaxri baxriga dhexdii xaalu yahay sarabkaas, ama ma ahee filbaxri iskaga tacalluji. Fatakhada filbaxri badda dhexdeedu ka samaystay. Iyaga way ka tageen, isagana halkaas soo galay. Ninkan cajaa'ibta waxaa weeye ninka malaayiga wado, Nebi Muuse waa hurdaa, wiilka malaayiga wado wuu arkay waxaas inuu noolado badda gale sidaa u socdo wuu arkay. Haddana biqudratillah qis la halmaami kara maaha, shay la halmaami kara maaha. Haddana biqudratillah markuu la baraarugay la kacay inuu Nebi Muuse u sheego wuu halmaamay arrintan. Shib Nebi Muuse wuxuu moodaya inaa malaayigii wada in la wado unbuu mooday, qisada wuu halmaamay. Falamaa jaawazaa markay gudbeen majmac albaxreynkii ay gudbeen iska socdaan oo ay la tahay inay malaayigii wataan, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi lifataahu wiilkiisa shaabka ahaa wuxuu ku yidhi aatinaa nasi qadaa'anaa qadadayda nasi, laqad laqiinaa waan la kulannay min safarinaa safarkayga haada oo kan kadi ah nasaban dhib baan kula kulannay nasiib buu yidhi. Nabi Muuse markii ay gudbeen majmac albaxreyn ay malayga ka tageen, laba shay buu dareemay kolka hor uusan u dareemi jirin. Horta daal wuu dareemay, gaajona wuu dareemay. Yacni muxuu labada loo dareensiinayaa? Waxaa la rabaa inuu soo noqdo meeshii loogu ballan qabtay bay tag iyay dhaafeen. Kolka inay soo raadiyaan baa la rabaa, inay soo raadiyaan meeshii oo idinkaga loo meeshaad ku weydaan iyou joogaa baa la yidhi. Kolka waxaa gaajada oo loo dareensiinaya oo socodka dhibaato looga dareensiinaya inay soo noqdaan. Ilaahay baa meesha wax maamulayo, adigu waxba ma ogid, taasaa looga jeedaa meesha. Marka inta ka horeysa odolidaal iyo gaajo iyo inuu dareemay lama sheegi jirin. Markay gudbeen buu gaajona dareemay, wuli qadadayna si daalna waa dareemay. Wuxuu yidhi laqad laqiinaa min safarina haadaa nasaba. Iyada ulajeedada ay tahay markii la haddii la fadhiisto la waayo in dib loo soo noqdo oo meeshii lagaga tegi loogu soo noqdo.
Falamaa jaawazaa, markay gudbeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse lifataahu, saabkiisi wuxuu ku yidhi: aatinaa, nasii, khadaa'anaa, qadada nasii. Khadaa'anaa wey, waa daal wey, waa waxa wixii aroortii la cuno wey, aroortii ilaa barqada iyo waxaan qadada meesha aan ka nirahano wey. Laakiin khadaa'anaa, hadaa haddaad daal akhrisid, wax alle wixii nuxur lehee la cuno wey. Wax alle wixii nuxur lehee la cuno oo nuxur faa'iideynayo kaasaa la yidhahdaa. Laqad laqiinaa, waan la kulannay, min safarinaa, safarkayga, haadaa kan kadi ah, nasaban, dhib baan kala kulannay. Markaasuu wiilkii adeegayay kolkaasuu xasuusanaya. Qaala wuxuu yidhi fatihii markaasay kusoo dhacday: ara'ayta buu yidhi, bal ka warran buu yidhi Nabi Muuse, waa wax lala yaabay, id waqtigii aweynaa aan u hooyinay ila sakhrati, sallixii aan u hooyinay, meel sallaxo oo biyaha agtood ah yay seexdeen, meeshay hurdeen, meeshuu wey meeshuu ka baxsadoo badda ka galay. Kolka qisadii hadduu xasuusana, ara'ayta, ma aragtay Nabi Muuse oo ka warran buu yidhi, id waqtigii aweynaa aan u hooyinay ila sakhrati, sallixii aan u hooyinay oo meesha aan dhinaca dhignay oo xooga aan ku nasanay. Cajaa'ibtaas meeshaas bal waa wax lala yaabay ahayd. Maxaa yeelay fa innii anigu nasiitu, waan halmaamay, alxuuta, dikra alxuuti, xuutka sheegistiisaan halmaamay. Xuutka inaan kuu sheego wuxuu sameeyey yaan halmaamuu leeyahay. Xuutka naftiisaan halmaamay ma aha, naftiisa ma aha, sheegistiisi wey. Xuutkii buu arkay oo noolaaday oo badda galay oo meeshaas hulka ahoo la galayo oo sidaa samaystay buu arkay. Isla markaa Nabi Muuse markuu soo toosay uma uusan sheegay, waa halmaamay. Wuxuu la halmaamaya waa laba mid wey, arrin la halmaami kara maba ahe. Yacni waxaa weeye laba xaal mid buu la halmaamayaa baa la yidhahda. Horta mucjizooyinka ceenkaas oo kale, maadaama Nabi Muuse oo la socdo wax badan buu arkay, kolka mucjizooyinkaas oo kale caadi bay u noqotay isaga, walow wax la halmaami karo inaan ahayn, laakiin waxyaalahaas wax lamida wax badan buu arkay. Kolka wixii kugu batee mucjizooyinka ah caadi bay kuu noqonayaan. Taas waa mid wey. Tan kale waxaa suurowday inuu shaydaan ku waswaasiyey reerihii laga yimid iyo ehelkii iyo xaaskii iyo arrimahaas, talow maxaa siday ku nool yihiin, sidai xaalkoodu noqonaya, inuu waxaas ugu sheekeynaya shaydaanka oo arrintaas ku maasheeyey oo fikradiisa xaggaa u jeediyey shaydaanka, labaduba way suurobaysaa. Calaa kulli xaalin qiso la halmaami kar ma ahe, laakiin waa halmaamay. Fa innii nasiitu, waan halmaamay buur, alxuuta, xuutkii baan halmaamay, dikra alxuuti buur, xuutka sheegistiisa wixii aan ku arkay inaan kuu sheegan halmaamo buur. Wamaa ansaanii, imana halmaansiinin, hu ay dikra alxuuti, wamaa ansaaniihu, xuutkaas ima halmaansiinin, ila shaytaanu, shaytaan maaha, shaydaan baa i halmaansiiyey. An adkurahu, xuutkaas inaan sheego yaa i halmaansiiyey. Ansaaniihu damiirka ka bedelo, damiirkaas ka bedelo, bimacnaa ima halmaansinin xuutkaas. Markuu leeyahay xuutka naftiisa looma jeedee, an adkurahu wey, waa bedelu ishtimaal. An adkurahu, inaan sheego, ilma halmaansinin, ilaa shaydaanu, shaydaan maaha. Oo watakhada, wuu samaystay, weli hadalka waxaata ninka dhalinyarada ahaa, watakhada, wuu samaystay, sabiilahu, xuudkaa malayga ah waddadiisii wuu samaystay, filbaxri, badda dhexdeedu ku samaystay, cajaban, la yaab, la yaabay. Sarabka waa wax lala yaabo, biyo oo sidaa loo dhex marayo oo markii oo sidaa u dhex maro aan isu imaanayno, sidii u bannaan oo kala engegay, sidaas oo kale waa cajab, waa wax lala yaabo wey. Watakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, hadalka isagaa wata, amba xagga Ilaahay baa lagaga yiri watakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, labadaba waa la yidhahda. Watakhada, wuu samaystay, sabiilahu, waddadiisii, cajaban, la yaabo ku samaystay, filbaxri, badda dhexdeeda xaalo oo sabiilkaas yahay, ama filbaxri, badda dhexdeeda ku samaystay. Kolku wuxuu yidhi halkaasuu igaga haruu yidhi, shaqi sidaas inaan kuu sheegan damacsanaa, wuu noolaaday, wuu dhaqaaqay, baddoo galay buu yidhi. Isagoo baddoo barka galayana jidkaasoo samaystuu yidhi.
Kolka halkaasaan kaga imid buu leeyahay, waxaan ku qadaynay maanta ma jiro, halkaasaan kaga nimid. Qaala kolka Nabi Muuse wuxuu yidhi daalika arrinkaas, arrinka aad aragtay oo xuudka aad ku aragtay, daalika kaa la soo sheegay oo amrulxuuti ah, ama daalika kaa la soo sheegay oo faqdaanulxuuti ah, xuudka waayidiisa ah, maa shay wey kunnaa aanu ahayn nabqi kuwa raadiye aan ahayn. Ilaa Nabi Muuse ninkan la socdo sirta uma sheegin, wuu iskala socdaa, laakiin isagaa lagu soo yidhi markaad malayga aada weydaan halkaasoo joogaa. Nabi Muuse sirtaasuu ogyahay. Kolka markay waayeen buu wuxuu yidhi waayiddaa aan weynay ama arrinkaa xuudka aad ku aragtay waxa weeye waa waxaan doonaynay, waa waxaan raadinaynay, waa calaamad isaga loo soo sheegay oo layidhi meeshuu joogaa. Daalika amrulxuuti, xuudka arrinkiisa ama faqdaanuhu waayidiisa, maa shay bay kunna aanu ahayn nabqi aan raadinayn, naceli buu yidhi. Fartadaa way noqdeen labadoodii calaa aathaarihimaa raadadkoodii ku noqdeen. Markay noqonayeen raadkoodii hore ay soo mareen bay raaceen, kii kama leexanayaan, kii bay raaceen. Yaqusaani xaale ay raacayaan qasasan, yaqusaani xaale ay raad raacayaan qasasan raad raacid, calaa aathaarihimaa raadadkood korkoodii ku noqdeen, yaqusaani iyaga oo raad raacaya qasasan raad raacid, raadkooda iyagoo raacaya way noqdeen. Meeshii bay tageen. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen, addoonkaasoo min cibaadinaa addoommaha iyaga ka mid ah iyay meesha ka heleen. Addoonkaasoo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis aan siinay. Naxariistaas waa maxay? Alrisqu alxalaalu waa lagu fasiraa, waalamnu amaan buu ku nool yahay, wa cadamu alixtiyaaji ila annaas. Nabi Khadir dadku uma baahan, irsaaq xalaal ee buu Ilaahay siiyey, amaan buu ku nool yahay, dadku uma baahan, keligiisa oo iska socda, waa socdaa, nima wax ku darsanaa ma jiro. Raxmadda kaas waa la yidhaha. Waxaa kale raxmadda la yidhaha annubuwa, nebinimada nafteeda naxariistay ka mid tahay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika sida lagu fasiro oo kale. Addoon kastoo raxmaddaas aan siinay, raxmad badan oo isaga ku gaar buu lahaan jir, nebinimadaasaa ka mid ahay, risqi xalaal oo cunayo iyo wuxuu ku noolaado maaragta nolol wanaagsan. Yacni waxaa la alrisqu alxalaalu waalcayshu alragad, caysh waasaca, waalnubuwa waalamnu wacadamu alixtiyaaji ila annaas, waxaasoo idil buu Ilaahay siiyey. Aataynaahu raxmatan raxmad aan siinay, min cindinaa agtayda aan ka siinay. Agtayada waa Raxmo qiimo leh wey, oo min gayri waasitatin ah, oo wacallamnaahu aan barnay haddana min ladunnaa agtayda aan ka barnay cilman, cilmi aan ka barnay. Bimacnaa cilmigaas dad Ilaahay uguma soo dhiibin, biwaasitatin kuma baranin, Ilaahay agtiisa cilmi laduni ah wey, Ilaahay baa iska siiyey aan ka barnay. Addoon caynkaas oo kale ah oo addoommahaya ka mid ah yay meesha ka heleen. Markii ay heleen wiilkii halkaasa ugu dambayso, isaga Nebi Muuse la socdo hadalkiisi waa halkaasa ugu dambayso. Midiba uu celiyey, wuxuu reer Banu Israa'iil ku noqo ka iska tag miyuu yidhi? Masa kolka horeba sodan lagama lahayn, waa laskaga aamusay, waana la socdaa, Ilaahay baa yaqaan. Markaan wixii ka dambeeyey wiilkii magaciisa iyo shaakiraysa maqli maysid marba haddii ninkan la helay. Qaala wuxuu yidhi lahu cabdigiis wanaagsanaa Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka maku raacaa buu yidhi. Waa ninkii walaa waxbaan ka baranayaa wey. Hal attabicuka maku raacaa calaa an tucallimanii, calaa shardi an tucallimanii inaad i bartid shardigeeda korkeed xaal aan ku sugannahay maku raaca, mimaa kii xaggii aad wax iga bartid cullimta lagu baray rushdan Hagaagsini inaad iga bartid, isaabatu alkhayri ah, khayrka asiibadiisa inaad iga bartid, cilmiga adugu lagu baray xaggiisa wax aan khayrka ku asiibo aan cilmi oo wax ii tara inaad iga bartid shardigeeda aan kugu raaca buur. Oo marka anugu aan ku raacayahay waxa weeye waxaa shardi ah inaad wax i baraysid, waxa lagaa baray, wax adugu lagu baray, wixii wanaagsana aan ku hagaagsanaan lahaa wanaag ka faa'iidaysanay inaad iga baraysid, taa umaan u jeedahay, taa ma kugu raaca buur. Calaa shardi an tucallimanii inaad i bartay shardigeeda, mimaa kii xaggii cullimta lagu baray rushdan hagaagsini inaad igu bartid, bimacnaa isaabatu alkhayri ah makugu raaca buu yiri. Si edeba buu ula hadlay. Qaala wuxuu yidhi addoonkii, wuxuu ku yidhi isagoo Nebi Muuse la hadlay, innaka adigu Muusow lan tastatiica ma awoodid maciya anigu la jirkayga sabran sawir ma awoodid, haddaad ila socotid iguma samri kartid. Maxaa yeelay laba xaalo waa u leeyahay. Nabi Muuse waa nebi oo axkaamtan buu yaqaanaa, Towraad axkaamtan daahirada ah yuu yaqaanaa. Ninka hadduun wax dilin inaan la dilin, inaan dadka xoolahooda la kharribin oo la jeexjeexin dooniyaalka iyo taasoo arkaya. Kolka maadaama nebi uu yahay sharci leeyahay, sharcigiisa wixii ka hor yimaado kuma aamusi karayo, kama aamusi karo. Taas waa mid weeye. Tan kale Nebi Muuse waa nin kulkulul, aad buu u kulkulul yahay, in yar ma qaadan karo sharciga laga leexo, ma qaadan karayo, saasuu u kulkulul yahay. Kolka sidaa daraaddeed kolka ninkani waa fahmaya cilmiga ku shaqaynaya cilmiga Nebi Muuse yaqaano inayna isku mid ahayn. Kolku wuxuu yidhi inaad ila jirtid oo shib aad iga tidhaahdid ilaa intaan wax kaa baraya ood aad samirtid ma awoodid. Samirka waxaa weeye inuu naftiisa ka adkaado waxyaala ku qalloocan sharciga isaga oo yaqaano hadduu arko inuu aamuso oo naftiisa ka adkaado, taas weeye. Dee waa nin nebi kulkulul wey, ma aamusi karayo. Kolku wuxuu yidhi ma karaysid, innaka adigu lan tastatiica ma awoodid maciya anigu la jirkayga ma awoodid sabran samir. Maxaa yeelay buu yidhi wa kayfa sidee baad tasbiru aad u samri calaa maa shay korkii aad ugu samri lam tuxid aanad koobin bihi shaygaba khubran ogaansho iyo waayo aragnimo aanad ku koobin, shay aanad cilmi u lahayn waayo aragna aanad ku ahayn ee daahirkiisa cilmigaa taqaanid ka hor imaanaya saad ugu samraysaa? Ilaa munkarka inaad nahiyidid baa kugu waajiba, saasaa taqaana adugu. Shay adugu aanad aqoonin daahirka cilmiga aad taqaanidna aanan ka hor imaanayo sidaad ugu samri karaysaa? Ma yeelaysa. Kolka sababta uu sheegay inuu ku samri karayn. Wa kayfa sideeba tasbiru aad u samri calaa maa shay korkii aad ugu samri lam tuxid aanad koobin Muusow bihi shaygaba khubran cilmiga waayo aragnimada ah, cilmi iyo waayo aragnimo aanad ku koobin. Dee Nabi Muuse nin xer ahoo wax doonayo inuu wax barto doonayo Ilaahay soo tilmaamay wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse satajidunii, yani addoon yahown saalixa ah waad i heli doontaa buu yidhi, in shaa Allahu haddii Ilaahay oo doono, saabiran aniga oo samrayo afcaashi aan kaa arki doono, aniga oo ku samrayo oon kugu durayo yaad iga heli doontaa buu yidhi, in shaa Allahu buu yidhi. Yani ballan buu u qaadayaa, laakiin Ilaahay hadduu doono wey. Satajidunii waad i heli doontaa addoon yahow in shaa Allahu haddii Ilaahay doono, saabiran anigoo samrayo afcaasha cajaa'ibta aan kaala kulmi doono inaan ku samroon kugu munaaqashaynin in ku su'aalin xataa yaad iga heli doontaa. Walaa acsii inaanan caasinin, saabirantii ku cadfan tahay, walaa acsii inaanan caasinin yaad i heli doontaa, laka adigu aanan kugu caasinin amran amar aad samaysay inaan kugu khilaafin, inaan kugu munaaqashayn, iska dhaafin inaan ku su'aalin, taasaad iga heli doontaa buu yidhi. Kolka haddayba sidaa tahay oo ballantaa aad qaaday, qaala wuxuu yidhi addoonkii haddaba waxaan ku leeyahay buu yidhi fa in ittabactanii haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i su'aalin can shayin shay ha i su'aalin Iska dhaaf inaad igu munaaqashayso, igu bushishada, xataa ha i su'aalin. Shay adugu afcaasheeda ka mid ah haddaad aragtid inaad igu munaaqashaysada, igu bushayso, iska dhaaf, xataa waxa iga weydiinin buu yiri. Shib iska ahaw, taasaa noo sharti ah buu yiri. Xataa intii ha i su'aalin uxditha aan sheekeeyo laka adigu aan kuu sheekeeyo minhu shaygaas xaggiisa anigu aan sameeyey dikran xusitaanka xaggiisa aan kaaga sheekeeyo oon ku idhaha waa sidaa iyo sidaa xaalkiisa, ilaa intaan warbixin kaa siinay shayga aan sameeyey. Waxaad yeeshaa iska dhaaf inaad igu bushishida, xataa ha i su'aalin, shib iska ahaw, anaa kuu warrami doono, laakiin intaana kuu warramin waxba shib iska ahaw. Fain itabactanii haddaad i raacdid falaa tas'alnii ha i su'aalin can shayin shay ha i su'aalin oo anigu aan sameeyey, xataa intii uxditha aan warramo laka adigu aan ku warramo minhu shayga xaggiisa dikran sheegista xaggeeda, xusitaanka xaggii aan kaaga warramo. Sidii baa lagu ballamay, bis waa la is oggolaaday. Fandalaqaa way tageen, way tageen badda xeebteeday socdaan, ilaa badda xeebteeday ku kulmeen, way tageen. Xataa idaa rakibaa markii ay fuuleen fi safiinati safiinadda ay fuuleen, kolka isaga Nabi Muuse wax war uma hayo, ninkaanoo iska daba socdaa. Sida badda xeebteeda ay u tageen dooni bay raadineen, doonidii bay fuuleen. Waxa loo fuulaa ma yaqaano Nabi Muuse, ninkaanoo iskala socda asaga, ninkaana isaga Ilaahay baa is og. Xataa idaa rakibaa markii ay fuuleen fi safiinati doonida dhexdeeda ay fuuleen, kharaqahaa doonidii buu dilaacashay addoonkii saalixa ah, doonidii buu meel jeexo duleelishay, biyaa lagu dhex jiraa, dad bay wadaa, doonidii buu dilaacashay. Markuu dilaacashay Nabi Muuse waa ishayn kari waayey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, akharaqtahaa doonidii maa jeexdoo dilaacaysay, lituqriqa inaad maashaysid darteed ahlahaa ehelkeedan saaran inay badda ku maashaysidoo ku dhammaadaan miyaad u jeexdo yidhi. Waa sidee? Ila maxaa yeelay badda lagu dhex jiraa, loox buu ka fushay, biyaa soo galay, haddii biyaa soo galaan way cuslaanaysaa, way degaysaa, kolka dadkii idil waa ibir, baddan waa lagu dhex jiraa. Kolka arrinkaas waxuu arkayaa maal dad leeyahay oo weliba idinka u kaalmay iyagu nooli la'aan soo qaaday ee iska socdo oo dad fuushin yahay oo bad lagu dhex jiro, isaga ma laha, dad baa leh, dadkii ixsaan bay sameeyeen. Waayahay tan kale baddi baa lagu dhex jiro, biyaa soo galay, waa maashoobaya, kolku wuu qaadan kari waay. Sharciga oggolaanaya maxay tahay? Isaga waa sharcigiisii wey. Akharaqtahaa miyaad jeexdo yidhi lituqriqa ahlahaa ahalkeeda inaad maashaysid. Laamta ama waa laamul caaqibo ama laamu tacliil, waa isku mid labadaba. Ehelkeeda inaad maashaysid darteed miyaad u jeexdo yidhi. Laqad xaqiiqe aji'ta waad la timid addoon yahow shay-an shay baad la timid buu yidhi, shaygaasoo imran oo aada loo inkiro oo la naco, shay aan caqliga aan qaadan karayn yaad la timid wey, shay qaraar oo caqliga aan qaadan karayn yaad la timid buu yidhi. Haa, shay adag oo aan la qaadan karin oo munkar ah, munkarku markuu aada u adag yahay baa imran la yidhaha, shay-an imran, shay adag oo aan la qaadan karin oo munkar ah yaad la timid buu yidhi. Maxaa yeelay xoolaha adigu ma lihid, bad baa lagu dhex jiraa, nufuustii baad goynaysaa, dadka ixsaan baa noo sameeya, kolka waa sidee buu yidhi adiga. Qaala kolku wuxuu yidhi addoonkii, alam aqul miyaanan odhan laka adigu Muusow, miyaanan kuga odhan, alam aqul miyaanan odhanin innaka adiga Muusow lan tastatiica ma awoodid maciya anigu la jirkayga samran samir ma awoodid, anigu ku idhi maa waan kuu sheegay. Shardigayga wuxuu ahaa waxaan samaynaya waxbaha iga weydiinay inaad igu bushisho iska dhaaf, haddana waa ka waad ka bixi weyday. Su'aal keliya ma ahe, waadba igu bushinaysaaba, waxaad iga dhigtay nin eber ah, ha saasaa iga dhigtay. Alam aqul miyaanan odhanin innaka adigu Muusow lan tastatiica ma awoodid maciya anigu la jirkayga samra samir ma awoodido, waxaan samaynaya kuma samri kartid miyaanan odhanin.
Waa kantii baa soo baxday. Qaala kolku wuxuu yidhi Nabi Muuse, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin buu yidhi, bimaa nasiitu ay binisyaani, halmaankayga ha ii qabanin, waan halmaamay buu yidhi. Shardigii noo dhexeeyey oo aan qaaday waan halmaamay buu yidhi, maskaxdeedu ka baxay markii arrintan aan arkay, si kalaan noqdou leeyahay, waan haysan kari waay, waan halmaamay, halmaan bay iga tahay, halmaanka looma qabtee, halmaan bay iga ahayd, iga saamax buu yidhi, waan halmaamay shardigii. Bimaa nasiitu binisyaani, halmaankayga ha ii qabanin buu yidhi. Walaa turhiqnii, ha ii xambaarsiin amba ha ii dabooshiini, min amrii, arrinkaygan oo raacidda aan kusoo raacay ah xaggiisa, cusran, culays ha iga xambaarsiinin buu yidhi, culays ha iga dabooshiinin, yacni raacidda aan kusoo raacay dhibaato iyaana kaala kulmin buu yidhi, dhibaato ha ii xambaarsiinin, nimaan lala socon karayn oo kale iyaana kuu fahmi inaan dhibaato saas oo kale ah oo maanta aad ma aragtay aan kugu dhib qabo, taasi inaan kugu dhib qabo oo kale taas ha ii dareensiinin buu leeyahay, waan halmaamay, iga dhaaf buu yidhi. Walaa turhiqnii, ha ii dabooshiinin oo ha ii xambaarsiinin, min amrii, arrinkayga oo raacidda aan kusoo raacay ah, cusran, culays ha iga dabooshiininoo culays iyaana kaala kulmin buu yidhi. Bis waa ka saamaxay. Fandalaqaa, haddana way tageen, bad doonidii waa laga degay. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, ghulaam ay la kulmeen, oo faqatala oo dilay, huwa cabdigii, huwa ghulaamkii oo dilay. Qaala wuxuu yidhi, aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Haddana saasuu yidhi. Siday u socdeen wiil carruurta la ciyaaraya oo qabsaday, waa dilay, siduu ku dilayba. Xataa idaa laqiyaa ghulaaman, idaada jawaabkeeda waa qaalada. Xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, ghulaam ay la kulmeen, sidaasaa fiican. Sida kalena haddii fa'da adugu waa icraabeyn badan bay leedahay. Oo faqatala oo dilay ghulaamkii, cabdigii, ghulaamkii oo dilay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, aqatalta, ma dishay, nafsan, naf miyaad dishay, naftaasoo zakiyatan tahiran oo dunuub lahayn? Yacni meesha waxaa laga fahmayaa inuu yaraa oo nin dembi galay uusan ahayn, inuu naftan, inuu wiilkan yaraa. Gulaamnimada iyo zakiyadaba waxay ku tusinaysaa inuu isaga sagiir ahaa, sagiirkana waa daahirin yahay oo dembi loo qori ma laha, saasaa loo badan yahay. Bigayri nafsi, naf la-aan miyaa dishay wey, xataa wuxuu galabsaday ma jiro, wuxuu galabsaday ma jiro, naf zakiye wey. Bigayri nafsinta haddaad fiirisid, yacni waad laga fahmi karaa inuu weynaa, ila maxay ninka weynba hadduu naf dilo loo qisaasaa, ninka yar looma qisaasi karo jarho weynaado ama ma adugu sidii tan yar un kuwa taasa ku fiican. Bigayri nafsin, naf la-aan miyaa dishay wey, isagoo nafna dilay. Waxaa suurooday inay kolkaa shareecadooda iyo saas oo kale ah qofkii wax dilay in loo dilay wuxuu doonaba ha ahaadee. Laqad ji'ta, waad la timid buu yidhi, addoon yahow saalixa ah, shay-an, shay baad la timid, shayga oo nukran la inkiro yidhi, waa shay la inkiro wey, nin iska wiil aan dembi ba lahayn iska dil, siday ku suuroodaa. Qaala wuxuu yidhi kolka cabdigii saalixa ah wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan odhanin, laka, adiga miyaanan kuga odhan, laka buu ku daray. Kolka hore wuxuu yidhi alam aqul innaka, saasuu yidhi. Iminka isagiiba farta ku fiiqay. Alam aqul, miyaanan odhanin, innaka adigu lan tastatiica maciya sabra, miyaanan odhan buu kolka hore yidhi. Iminka waa ku adkeeyey. Alam yaqul, miyaanan odhanin, laka, adiga miyaanan kugu odhan buu. Ma arkaysa? Waa markii labaad, ma ogtahay? Waa ku adkaynaya. Markii hore alam aqul un buu yidhi, hadda waa ku adkeeyey. Alam aqul, miyaanan odhan, laka, adiga Muuse ah miyaanan kuga odhan, innaka adigu lan tastatiica, ma awoodid, macyi, anigu la jirkayga, sabran, samirka ma awoodid, afcaasha aan sameyn inaad ku samirtid oo ku aamustid. Qaala kolka Nabi Muuse wuxuu yidhi, in sa'altuka, haddaan ku su'aalo, can shayin, shay haddaan ku su'aalo, bacdahaa, bacda haadihi almas'ala ama bacda haadihi almarati, maradan bacdigeed oo tii labaad ah ama su-aashii labaad ah, haddaan shay ku su'aalo, Falaa tusaaxibnii, ha ila saaxibin, anaa kaa cafiyo yiri. Laba jeey baan ku su'aalay oo shar aan ballantii ka baxay, mar saddexaad haddaan kuu celiyo ha ila saaxibin buu yiri. Maxaa yeelay qad balaqta waad gaadhay min ladunnii anagoo agtayda, anagoo Muuse agtayda waxaad ka gaadhay cudran cudurdaar, waxaan wax lagugu garaabo saaxiibnimadeeda inaad iska dhaaftid, inaad iga tagtid oon kala baxan, wax lagugu garaabo yaad agteeda ka gaadhay. Maxaa yeelay ballantiiba kama soo baxay. Qad balaqta waad gaadhay min ladunnii anagoo agteeda cudurdan cudurdaar, wax lagugu cudurdaaray inaad ifaaruqdid iyo agteeda ka gaadhay buu oo lagugu garaabo. Kolku wuxuu yidhi ha ila saaxiibin mar saddex haddaan ku celi. Fandalaqaa way tageen haddana. Xataa idaa atayaa markay tageen ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda markay u tageen, qaryadaasoo istadcamaa ay dacaam weydiisteen labadooda, Nabi Muuse iyo Khadar wey, dacaam weydiisteen ahlahaa ehelkeeda dacaam ay weydiisteen, ay yidhaahdeen waan gaajaysanahay waa nasiib, oo fa abow diiday ahlu qaryihii an yudayifuu inay marti qaadaan humaa Nabi Muuse iyo Khadar inay marti qaadaan diiday. Oo markay diideen fawajadaa ay heleen labadii fiihaa qaryada dhexdeeda jidaaran derbi ay heleen, derbigaasoo yuriidu doonayo an yanqada inuu ruqo, waa derbi soo leexday oo jiifa oo inuu dhaco doonayo wey ay arkeen. Oo kolkaa fa aqaama oo toosiyey Nabi Khadar hu derbigii oo toosiyey. Marka intaa dhacdeen qaala wuxuu yidhi kolka Nabi Muuse wuu aamusi kari waayey, low shi'ta haddaad doontid Nabi Khadarow latakhadta waad samaysan lahayd calayhi calaa iqaamati hada aljidaari jidaarkan toosintiisii ajran, ajrigaad ka samaysan lahayd, maadaama nimanka niman xun ay yihiin ayna qadiyeen inayna marti qaadan ay diideen, anagoo gaajo bestayda aan nahay, markaan kan aad iska toosinaysid maa tidhaahdaan waxisii waa idin toosinaya, maad wax ka qaadadii aan cunnay, ilaa ixsaan nooma ay samaynin, maa saa samaysid buu yidhi. Kolkaas haddana bilaash ugu samaynaysa, bilaash baad ugu samaynaysa. Kolka arrimaha idil way la qalloocan yihiin isaga, dee sida daahirka oo la fiiriyo shareecadda ma toosna. Fandalaqaa way tageen xataa idaa atayaa markii ay tageen, jawaabku waxaan ridiyey qaala, icraabtu way badan tahay meeshaan aad ba lasuu khilkhilaafa. Fandalaqaa way tageen xataa idaa atayaa markay tageen ahla qaryatin qaryo ehelkeeda markay tageen, qaryadaasoo istadcamaa labadoodii ay dacaam weydiisteen, ahlahaa ehelkeeda ay dacaam weydiisteen, oo markay weydiisteen fa abow ehlu qaryihii ay diideen an yudayifuuhumaa labadoodii inay marti qaadaan ay diideen, oo isla markaa ay diideen fawajadaa ay heleen labadoodii fiihaa qaryada dhexdeeda jidaaran derbi ay ka heleen, derbigaasoo yuriidu doonayo an yanqada inuu ruqo oo dhaco doonayo, yacni inuu dhaco oo doonayo ay arkeen. Oo kolkaa fa aqaama oo toosiyey addoonkii saalixa ahaa hu derbigii oo toosiyey, jidaarkii oo toosiyey, saasuu u toosiyey. Ilaahay baa la qabtay mise xoog bay ahayd, waa toosiyey. Oo kolkaas saa u toosiyey iyagoo gaajo meesha bestood ay yihiin. Qaala wuxuu yidhi kolkaa Nabi Muuse low shi'ta haddaad doontid latakhadta waad samaysan lahayd calayhi calaa iqaamati aljidaari jidaarkan toosintiisa ajran ajri oo ka samaysan lahaydoo intay wax ku siiyaama aniguna ku noolaan lahayd. Kolkaa qaala wuxuu yidhi addoonkii saalixa ahaa haadaa kan kadi, haadaa maxaa la ishaara alfiraaq, firaaqi wey kala bixi, firaaqi labo kala baxa, firaaqun fi lqalbi wa firaaqun fi lkhaarij. Firaaqa qalbiga kugu jiro ishaara, firaaqu beyniinana waa firaaqi khaarijka ahaa wey, waa isku mid. Amba haadaa waqtigan ee su'aashan ay siisay firaaqu beynii wa beynika wey, taasaa mid dheh u celi. Haada alwaqtu alxaadiru Waqtigan xaadirka ah firaaqu beynii wa beynak, bimacnaa waqti firaaqu beynii wa beynaka wey, ama haadaa firaaqan waxa qalbiga kugu jiro iyo qalbiga ugu jiro sheegaya. Firaaqu beynii aniga iyo wa beynika labadaa dhexdooda kala tagoodu waa waqtigan xaadirka wey, ama firaaqi waa kaan, maxaa yeelay adaa ballan qaaday haddaad mar dambe i weydiisid inaanan isla saaxiibin, inaad ila saaxiibin, kolka waan kala baxaynaa buu yiri. Saunabbi'uka waan ku warrami doonaa bita'wiili maa shay awilidaasa, shay fasiraadi baan ku awili doonaa, lam tastatic anaad awoodin caleyhi korkiisa aanaad awoodin sabr aanaad ku awoodin, shay adagu samir aanaad ku awoodin oo waa maxay? Min kharqi asafiina wa qatli algulaami wa iqaamati aljidaari wey.